Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku gudi jirnaa taxanihii muuqaaladii aan ku sharxaynay imtixaankii markaasi la qaaday sana dugsiyeedkii 2022-2023. Gaar ahaan waxaan maraynay maadada chemistryga qeybaheeda kala duwan aan kaga jawaabaynay. Waxaan maraynaa sections D oo markaasi qeybta markaasi D ah oo direct questionska markaasi ama direct questionska oo qeybta ugu shaqada badan ah, 60 darajo markaasi lagu saxayo. Horey waxaan usoo daawanay ilaa iyo afar section ama afar qeybood. Qeybta u dambeysay waxay ahayd waa matching oo qeybta isku aadinta ahayd. Waxaa ka horeeyey qeybta oo section B oo fill in the blank spaceska ahaa ama meelaha banaan buuxida. Waxaa kasii horeeyey qeybta multiple choice questionska ama doorashada oo section A markaasi ahaa. Sectionka marka ama qeybtan waa section D. Waxaan markaasi ku qaada dhigi doonaa direct questionska ama su-aalaha tooska ah oo markaasi ah qeybta markaasi ugu shaqo badan oo yani waxaa saaran 60 darajo, sida markaasi aad ka arki kartidbo shaashada markaasi aad ka arki kartid. Maadaama shaqo badan markaasi loo baahan yahay, muuqaalka si uusan noola dheeraan waxaan sameyneynaa muuqaalka. Horta su-aalaha directiga waa 10 su-aal, sida markaasi ka muuqato waa 10 su-aal. 10kaas ayaa qaarkood waxay leeyihiin faracyo, sida tan koowaad oo kale ayaan markaasi arkayna. So marka laba muuqaal ama laba qeyb ayaan markaasi ka dhigaynaa. Qeybta koowaad waxaan kaga jawaabaynaa su-aasha koowaad ilaa iyo su-aasha maxay shanaad, halka qeybta markaasi labaadna aan markaasi kaga jawaabayno wixii markaasi soo haray ama shanta su-aal ee markaasi soo hartay. Waxaan gudaha u gelaynaa marka section D. Waxaa la yidhi direct questions waa su-aalo toos ah, waa 60 darajo. Wuxuu ku dhahay "Attempt all the questions in this section." Isku day dhammaan su-aalaha qeybtana markaasi ku jira. Su-aasha koowaad oo kale waxa waaye lix darajo ayaa markaas saaran oo saddex qeyb bay marka usii qaybsamaysaa. Waxaa la yidhi "Define the following terms and give one example of each." Waxuu ku dhahay qeex ereyadan soo socdo, kadib mid walbo tusaale ka keen. Tusaale, monosaccharide maxaa la yidhahdaa? Polysaccharide maxaa la yidhahdaa? Disaccharide maxaa la yidhahdaa? So marka saddexdan erey ee monosaccharide iyo polysaccharide iyo disaccharide ayaa markaasi qeexitaankooda loo baahan yahay, inagoo markaasi raacinayno hal example. So marka shaashadan ayaan markaasi uga jawaabeynaa. Waxaan leenahay su-aasha koowaad oo markaasi ahayd definitionska oo markaasi la qeexayo monosaccharides iyo disaccharide iyo trisaccharide ama polysaccharide iyo mid walba markaasi example in la raaciyo. Su-aasha koowaad, qeybta koowaad oo ah monosaccharide, waxaan leenahay is the simplest form of carbohydrate, okay, and cannot be broken down into a smaller carbohydrate, okay, carbohydrate units. Marka definitionka monosaccharide waan qeexnay. Waxaa noo haray example ayaa noo haray. Waxaan leenahay for example, waxaa tusaale u ah maxay? Waxaan soo qaadan karnaa glucose, fructose iyo galactose. Marka glucose ayaan markaasi soo qaadanayna. Okay, qeybta koowaad sectionkan A ayaan markaasi leenahay. Qeybta koowaad waa taasa. Waxaan aadaynaa markaan qeybta markaasi B ah. Okay, B waa disaccharide waaye, disaccharide. Okay, disaccharide marka isagana aan qeexno. Waxaan leenahay is a carbohydrate waaye, is a carbohydrate formed by the linkage of two monosaccharides oo midoobay ayuu markaasi ka samaysmay waay. Laba monosaccharide oo midoobay ayuu markaasi ka samaysmay waay. Okay, waxaa noo haray example inaan ka bixino. For example, okay, for example, tusaale haddii markaasi aan kasoo qaadano oo disaccharide-ka waxaa ka mid ah sucrose ayaa markaasi ka mid ah, sucrose iyo waxaa ka mid ah maxay oo table salt markaasi ama sokorta caadiga ah. Lactose ayaa ka mid ah, milk salt, milk sugar sidoo kale loo yaqaano. Sorry, sucrose waa table sugar waaye, table saltiga waa sodium chloride.
Maltose ayaa ka mid ah, malt sugar wax markaas la yirahdo. Hadeertan waxaan qeexnay monosaccharide, disaccharide iyo sidoo kale maxay labadan erey ee markaasi aan qeexnay. Marka ereygan aan saxno, monosaccharides. Waayahay, waxaa noo haray qeybta D oo markaasi ah polysaccharide. Waayahay, waxaan leenahay polysaccharide waxaan leenahay is a carbohydrate waaye horta, okay, formed by the linkage, wuxuu ka samaysmay isku xirmidda ay isku xireen, of three or more monosaccharides, walow mararka qaar la yidhaahdo oligosaccharide markaas la yidhaahdo, laakiin inta badan saddexdan ayaa markaasi inta badan markaas lasoo qaataa. So marka example ayaa markaas noo haray. For example ayaa markaa leenahay polysaccharideska waxaan tusaale usoo qaadan karnaa dhowr sokor. Waxaa kamid ah starchiga ama sokorta, yani dhirta qaabka sokorta ay u kaydiso. Glycogen ayaa soo qaadan karnaa oo qaabka markaasi xayawaanka wax u kaydsado ah. Cellulose ayaan soo qaadan karnaa, cell wallka dhirta ay leedahay waxa uu ka samaysan. Chitin aan soo qaadan karnaa ama insect exoskeleton wax la yirahdo. So marka qaybtan waxaan tusaale usoo qaadanaynaa wax la yiraahdo starch. Marka su-aasha koowaad marka sidaas ayaan markaasi uga jawaabnay. Waxaa inoo haray in markaasi aan ka jawaabno su-aasha markaasi labaad ayaa markaasi inoo hartay. Waayahay, su-aasha labaad marka aan aadna marka qeybta maxay exampleka ayaan markaasi aadaynaa. Su-aasha labaad waxay markaasi leedahay: "Name the following structures as IUPAC way." Magacaw ayuu ku dhahay structurada qeybta hoose ku qoran, IUPAC ahaan u magacaw. Tusaale haddii aan fiirino structurekan waa maxay? Waa alcohol. So marka intaan ka bilaabaynaa kaarboonka koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad. Kaarboonka saddexaad ayaa waxaa ku dhigan methyl. Marka waxaan leenahay 3 methyl 4 5 6 hexanol, 3 methyl 1 hexanol. Ilan hydroxylka kaarboonka uu ku dhigan yahay waa la caddeeyaa numberka uu ka yahay. Marka waxaan leenahay kow, labo, saddex, 3 methyl, afar, shan, lix, hex 1 hexanol. So marka su-aasha labaad qeybteedii A ayaan markaasi aadaynaa. Su-aasha labaad qeybta markaasi A waxay markaasi na leedahay, okay, magaceeda waxaan leenahay 3 methyl, okay, 1 hexanol ayaan markaas leenahay, maadaama markaasi alcohol markaasi uu yahay. Qeybta koowaad ayaan markaasi ka jawaabnay. Waxaan aadaynaa pageka shanaad. Okay, kan waa alkane waaye, wax branch ana ma lahan. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, hexane ayaan markaasi leenahay. Qeybta B, su-aasha saddexaad qeybta B waxaan leenahay, oo waxaad markaasi ku qori lahayd adiga haddii uu ku imaan lahaa qeybta maxay answer bookletka ayaa waxaad ku qori lahayd hexane. Waayahay, meeshan waxaa yaalo waxa la yidhahdo maxay? Alcohol. Okay, aan eego, waxaan filaa kan inuu yahay alcohol ama hydroxyl markaas inuu yahay aan fila. Waayahay, kaarboonka koowaad, labaad wuxuu noqonaa 2 propanol, ilaan kaarboonka labaad ayaa waxaa ku dhegan maxay? Alcohol. Marka waxaan leenahay 2 propanol ayuu markaas noqonaa, maadaama tirada carboniska ay markaas yihiin saddex carbon maadaama ay yihiin. Waxaan aadaynaa su-aasha saddexaad. Haddii markaasi aan eegno su-aasha saddexaad, waxaa layidhi: "Define isomer." Marka hore isomer maxaa lagu qeexaa? Marka isomer ayaan marka hore qeexaynaa. Su-aasha saddexaad qeybteedii koowaad ayaan aadaynaa. Waxaan leenahay isomer ama isomerism ama isomer waxaan leenahay is a molecule waaye horta, molecule waaye with has, kaasoo leh, same molecular formula, ama waxaan leenahay molecules isomers. Marka aan qeexayno, maadaama singular markaas uu dhahay, is a molecule that has, maadaama singular uu yahay, marka as singular ahaan ayaan markaas u isticmaalayna molecular formula but different structural formula ayuu markaas noqonaya. Structural, okay, formula ayuu markaas noqonaya, structural formula. Waayahay, definitionka oo isomer ayaan markaasi qeybtan aan ku baranay. Okay, waxaa noo haray how many isomers will have, imise isomer ay yeelan karaan.
Alkaneskan oo hexane, pentane iyo butane markaasi ah. Horaan usoo qaadanay isomeriska oo alkane marka la xisaabayo waxaa lagu xisaabaa formulada ahayd labo ku jibaaran n minus four, waayahay, kadibna plus one ayuu markaasi noqonaa. Waayahay, intaas ayaa waxaan ku bedelanaynaa marka mar afaraan ku bedelanaynaa, mar shanaan ku bedelanaynaa, marna lixaan ku bedelanaynaa. Marka okay, aan ku horumarno hexane, a b, hexane, pentane iyo butane ay markaas yihiin. Waayahay, marka su-aashan marka ayadaa qeyb markaasi qeybo badan sii ah. Waayahay, tan waa one y. Okay, one ayaan markaasi leenahay. Okay, tan labaad ama qeybteedii labaad ayaa waxaan usii qeybinaynaa saddex qaybood oo kale ah hexane in isomerkeeda, the isomer of hexane ayaan rabnaa inaan soo saarno. Marka hexane sida caadiga waa lix carbon, waxay noqonaysaa lix carbon iyo what, lix carbon iyo maxay, laba ku dhufo laba ku dar 14 hydrogen. So marka number of carbonku waa lix oo subscript ayuu markaasi noqona. So marka aan rabno inaan markaasi xisaabino, formulada waxay ahayd laba ku jibaaran n minus four plus one. Okay, minus n minus four taas waa jibaaray markaa noqonaysaa. Intaas waxaan ku bedelanaynaa marka two ku jibaaran n. Hadda waxaan haysanaa waa number of carbons way, laba ku jibaaran lix laga jaray afar lagu daray hal. Marka lix laga jaray afartaas waxay noqonaysaa maxay? Jibaar ay markaas noqonaysaa. Marka waxay la mid tahay aan dhahno lix marka afar laga jaro waxay noqonaysaa maxay? Labo ku jibaaran maxay? Labo, kadib lagu daray hal ayuu markaas noqonaa. Marka labo mar la isku dhufto waxaa soo baxay maxay? Afar ayaa markaas soo baxayso, lagu daray hal wuxuu la mid yahay shan. So marka tirada isomerka markaas uu yeelanayo waxa la yirahdo maxay? Hexane wuxuu markaasi uu noqonaa shan ayuu markaasi uu noqonaa. Qeybta B ayaan markaasi aadaynaa oo markaasi ah pentane. Isomer of pentane ayaan markaasi qaadanaynaa. Marka isla ayadii ayaan soo qaadanaynaa oo waxaan ka bedelaynaa keliya tirooyinka ayaan markaasi bedelaynaa. Waayahay, hexane, pentane ayaan rabnaa. Meeshan waxay noqonaysaa waa shan carbon, meeshan waxay noqonaysaa 12. Waayahay, 12 ay noqonaysaa tirada hydrogenta waay oo meeshan markaasi ah. Okay, formulada waxay markaasi ahayd n two n ku jiba two ku jibaaran n minus four plus one. Nta waxaan ku bedelanaynaa five. Okay, five minus four. Okay, meeshan plus one ayaa markaasi noo jirto. Okay, plus one. Okay, aan eego, plus one waxay la mid tahay shan marka afar laga jaro waa labo ku jibaaran hal lagu daray hal waxay la mid tahay saddex. So marka pentane waxay yeelan kartaa maxay? Saddex isomer ay markaasi yeelan kartaa. Okay, aan eegno marka, aan eegno, waxay yeelan kartaa saddex isomer. Okay, aan ku noqdo qeybtan markaasi shanta ah. Shan laga jaray afar waa okay, waa sax. Okay, waa sax. Marka tirada isomeriska pentane ay yeelan karto waa saddex. Waayo, qeybta markaasi waxaa noo hartay ee butane ah. Butane inta isomers ay yeelan karto, isomer, waayahay, waxaan leenahay isomer of butane ayaa markaasi inoo soo hartay. Waayahay, of butane ayaa inoo soo hartay. Marka isla kubii hadda sidooda aan markaas usoo qaadano butane. Marka waxaan leenahay waa afar tirada meeshan waxaa noqonaysaa 10. Formulada sideedii ayaa marka usoo qaadanay, afar markaasi laga jaray afar kadibna lagu daray maxay? Hal ay markaa noqonaysaa. Waxay la mid tahay labo waxa oo ku jibaaran eber ayay markaa soo baxayso. Okay, labo ku jibaaran eber lagu daray hal, eberkan wuxuu noqonaa jibaar ayuu markaas noqonaa. Tiro marka eber lagu jibaaro numberkay noqotoba ha noqotee waxay la mid tahay waa hal. Hal waxaad ku dartaa halkii baseka ahaa waxa uu la mid yahay waa labo. So marka tirada isomerka markaas uu yeelanayo pentane waxa markaas uu noqonaa maxay? Labo ayuu markaas uu noqonaa.
Marka saddex su-aal keliya ayaan markaasi ka jawaabnay hadeertan. Su-aasha afaraad ayaa markaasi inoo hartay iyo kuwa kaloo badan. 15 daqiiqana hadeertan waan sii maraynaa. Intayna kusoo gabagabeynaa marka muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.